Iyadoo dhowaan dowladda Mareykanka ay shaacisay inay guud ahaan kala baxayso ciidamadeeda ka howlgala gudaha Soomaaliya, ayaa waxaa isu soo taraya walaaca arrinkaasi laga muujinayo iyo saameynta uu ku yeelan karo howlaha dhanka amniga ee gudaha Soomaaliya. Taliska ciidanka kumaandooska ee Soomaaliya ayaa walaac ka muujinaya bixitaanka ciidamada Mareykanka ee ka howlgalaya gudaha Soomaaliya. Taliyaha ciidamada kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab oo si gaara Mareykanka u tababaray, Korneyl Axmed Cabdulaahi Nuur, ayaa ka hadlay qorshaha ciidamada Mareykanka ee jooga gudaha Soomaaliya, islamarkaasna dhowaan amar ka soo baxay madaxweynaha dalka Mareykanka ee wakhtigiisu dhammaanayo Donald Trump uu ku amray in ciidamadaasi guud ahaan laga soo saaro gudaha Soomaaliya bilowga sanadka soo socda. Taliyaha ayaa waxa uu sheegay in ay adag tahay in xilligan la helo dowlad kale oo buuxin karta booska Mareykanka uu banaynayo oo kaalin muuqata ku lahaa, sida uu taliyuhu sheegay, ciidamada dowladda Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxaha dowladda kasoo horjeeda. Taliyaha ciidamada kumaandooska Soomaaliyeed ee Danab ayaa hadalkiisa intaasi ku daray in Mareykanku uu si weyn uga caawin jiray dhinaca ammaanka iyo la dagaalanka ururka Al-Shabaab, islamarkaasna taariikh weyn uu ku leeyahay howlgallada ka socda gudaha Soomaaliya. Ma jirto taariikhda dal la mid ah dalka Mareykanka marka loo eego howlgalladii ay ciidamada Mareykanku ka wadeen gudaha Soomaaliya. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed ayaa looga baahan yahay inay cashar ka bartaan in aan kaliya la isku halayn karin ciidamo shisheeye oo gudaha Soomaaliya ay ku sugan yihiin in ka badan 25,000 oo ka howlgala gudaha dalka, islamarkaasna taa beddelkeed loo baahan yahay in madaxda iyo dadka Soomaaliyeed ay muujiyaan isku tashi ku aadan sugitaanka iyo dhismaha ciidamada qaranka Soomaaliyeed, ayuu yiri taliyaha ciidamada kumaandooska Soomaaliya ee Danab. In ka badan 700 askari ayaa la sheegay in ciidamada Mareykanka ay uga sugan yihiin gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo shaqadoodu ay tahay duqeymaha loo adeegsanayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee drones-ka loo yaqaan, kuwaasi oo lala beegsanayo saldhigyada iyo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab ay ku leeyihiin koonfurta iyo bartamaha.